Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinlaha oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo aana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa Arbaco, 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo. Qodobada wararka barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Yahuudda walaac ayay ku jiraan. Sirdoonkooda waxay shaaca ka qaadeen inay ka war heleen xoga muujinaya kumanaan kun oo dagaalyahano ah oo keliya haatan sugaya amar ka soo baxa Xasan Nasrallah. Dalal Carbeed ayay ka soo duseen Suuriya, ayayna isugu tegayaan. Arrinkaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Xog kale oo muujinaysa hal arrin ayay Yahuudda weer dhanka dhulka uga baqayaan in ay la galaan ururka Xisbullah, waxayna doorbidayaan weerarada remote controlka iyo kuwa cirka ay haatan adeegsanayaan. Waxaana u sababa gantaal lagu magacaabo Almaas, kaas oo haatan noqonaya midka ugu dambeeya adeegsan doonaan ururka Xisbullah, islamarkaana jiha kale u yeelaya dagaalka u dhexeeya ururkaas iyo Yahuudda. Qodobkayga kale waxa uu noqon doonaa: Iiraan waxa ay raadinaysaa waddo ay kaga argudato Maraykanka iyo Yahuudda kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Haatan waxaa soo baxaya xogo sira oo muujinaya kulamo Ruushka iyo Xuutiyiintu ay ku yeesheen magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaana garwadan ka ahayd oo dhexdhexaadinaysay. Sababtu maxay tahay? Maxay doonayaan? Sacuudigana wadnaha ayuu farta ku hayaa. Waan ku dul istaagi doonaa sheekadaas. Keliya waxaanu kaaga baahanaa inaad sii share garayso warbixintan, u gudbiso asxaabtaada. Uu diyaar garooba. Waa hagaag, wax qarsoon ma ah weerarada Yahuudda ay kula jiraan ururka Xisbullah, islamarkaana khasaare ay gaarayaan ururkaas. Laakiin dhanka kale Xisbullah ma yaraystaan. Subax waliba waxa ay gantaalo ku ridaan guud ahaan deegaanada Yahuudda. Mararka qaar waxay gaaraan gudaha fog deegaanka Tel Abiib lagu magacaabo. Saaka dhowr gantaal iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay ku weerareen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xitaa diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee lahago ee Xisbullah ay gashay hawada Israa'iil, weliba ay ku jahwareereen inay soo ridaan, laakiin ilaa haatan lama helin khasaaraha ay geysteen. Xisbullah waxay sheegeen in saldhigyo markaasi waxyaabaha qarxa lagu sameeyo ay Yahuuddu leeyihiin inay bartilmaamaysteen. Waa hagaag, ururka Xisbullah waxa ay shaaca ka qaadeen oo ay qireen geerida sarkaal sare oo ka tirsanaa ururkaasi, kaa oo ay Yahuudda ku dileen weerar dhanka cirka ay ka geysteen duleedka koonfureed ee Beyruud Salaasadii ayay Yahuudda sheegtay, laakiin ugu dambeyntii ururka Xisbullah haatan waa ay qireen. Haddaba yuu ahaa taliyahan military ee lagu magacaabo Ibrahim Maxamed Qabiis? Waxaa la tilmaamayaa in uu dhashay sanadkii 1962-dii, waxaana ururka xisbiga uu ku biiray 80-meeyadii. Waxa uuna ahaa hogaamiye sare oo hogaaminayay qaybta sawaariikhda gantaalada ururka Xisbullah. Waxa uu ahaa khabiir ku takhasusay dhanka hubka. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale in seeriyada digniinta haatan laga yeeriyey deegaanka Goolan ee waqooyiga Israa'iil ay xoogga kaga haystaan Syria, kadib markii sidoo kale la xaqiijiyey in diyaarad aan duuliye lahayn ay u duustay, welina lagu jahwareersan yahay inay helaan. Waa hagaag, warbaahinta Yahuudda ee jabkooda ma qarinayaan, waa ayna qirsan yihiin in xaalka uu ku xun yahay ra-iisul wasaaraha madaxa adag ee Netanyahu, kaas oo dadka Yahuuddu ay haatan aad ugu caraysan yihiin, islamarkaana ay sheegeen in keliya dantiisa uu fiirsanayo oo ah in isbahaysigiisa uu sii hayo maamulka Israa'iil. Wargeeska lagu magacaabo Haaretz oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer Yahuudda ayaa haatan waxa uu tilmaamayaa in ay ka war heleen oo sirdoonka dalkaasi Israa'iil ay hayaan xoga muujinaya in ilaa iyo 40,000 oo dagaalyaano oo dalal Carbeed markaasi ka tegay ay ku qulqulayaan deegaano u dhow Goolaan, islamarkaana keliya ay sugayaan amar ka soo baxa Ninka hogaamiya ururka Xisbullah, Xasan Nasrallah. Wargeyska Haaretz waxa uu qorayaa in Israa'iil wasaaraddeeda dagaalka ay ka warhayaan, islamarkaana walaac haatan uu jiro oo ku aadan tirada ciidamadaasi ama dagaalyahanadaasi, kuwaas oo ay sheegeen in Suuriya, Ciraaq iyo Yeman ay ka imaanayaan. Dhowaan waxay aragnay in dagaalyahano ka tirsan ururka Xuutiyiinta lagu arkay xuduudda Libnaan iyo Syria, kuwaas oo shaaca ka qaaday inay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah Yahuudda. Saraakiil dhanka ammaanka oo Yahuudda ayaa haatan la tilmaamayaa in ay aaminsan yihiin in tani ay gobolka u soo jiidayso dagaal weyn marka la eego jabhadaha iyo ku furman Yahuudda iyo weliba dagaalyahanada haatan la tilmaamayo inay ku qulqulayaan Syria ilaa iyo xuduudda, kuwa oo dalal Carbeed oo magacyadooda qaarkood ay sheegeen Yahuuddu ay ka imaanayaan. Wargeeska Haaretz waxa ay leeyihiin ururka Xisbullah, inkastoo weeraro kediis ah aysan ka warhayn lagu weeraray dhowaanahan, islamarkaana khasaarooyin loo geystay, haddana waxa ay qirayaan in aan la dhayalsan karin awoodda ururkaasi Xisbullah. Waxaana saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa wasaaradda gaashaandhigga, ay ka caraysan yihiin tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee uu ku amray jabhadaha dagaal. Waxayna sheegeen in tani ay keentay in gebi ahaanba ay iloobaan dagaalkii ay kula jireen ururka Xamaas, islamarkaana Xamaas haatan ay dib isu soo habeynayso. Waxay sheegeen inay ahayd in marka hore ay ka dhammaadaan waxay ugu yeereen dagaalka ka dhanka ahi ururkaasi Xamaas. Waagaaga daawadayaal, waxaad daawanaysaan shabakadda Gaylan Media. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan na dhiirigeli oo la sii wadaag asxaabtaada. Dabcan Israa'iil weeraro dhanka cirka ah iyo kuwo meel fog laga hagayo oo remote control ah, sida weerarkii aaladaha isgaarsiinta Beger lagu magacaabayey, haddana waxaa muuqanaysa inay ka cabsi qabaan dagaal dhanka dhulka ah. Welina niyadooda kuma aysan soo dhicin. Maraykankana waa uu kaga digayaa in dhammaan xulafada ay leeyihiin, laakiin haatan waxaa muuqanaysa in keliya degniinta ka imaanaysa Maraykanka ee reer galbeedka aanu ahayn waxa celinaya Yahuudda. Waxaa haatan daboolka laga qaadayaa oo wargeyska Wall Street Journal ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka uu qorayaa in hal gantaal oo lagu magacaabo Almaas uu sabab u yahay in Yahuuddu aysan ku degdegin dagaal dhulka ah oo ay la galaan ururkaasi Xisbullah, waana midda wiiqaysa in talabadaasi ay qaadaan. Wall Street Journal waxa ay tilmaamaysaa in Yahuuddu ay ka war heleen in kooxdaasi Xisbullah ay sii laba jibaareen helitaanka gantaalkaasi lagu magacaabo Almaas, oo la xusayo in January ay adeegsadeen, weliba muuqaal ay duubeen, weliba iyaga oo ridaya oo muujinaya in gantaalkaasi ay haystaan, kaas oo ah mid Iiraan ay samaysay. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay in gantaalkani lagu magacaabo Almaas uu u dhow yahay gantaalka lagu magacaabo Javelin 448 ee Maraykanku siiyeen Ukraine laguna dagaalamayo dalkaasi Ruushka. Waxaana Wall Street Journal ay intaasi ku daraysaa in gantaalkani waxyaabaha laga sameeyey asalkiis uu ka yimid gantaalka lagu magacaabo Spike oo ay Israa'iiliyiintu ay ku gameen ururkaasi Xisbullah. Ila wareedyo Maraykanku ay heleen ayaa tilmaamaya in ururkaasi Xisbullah gantaaladaasi ay ku diyaariyeen godad waaweyn oo dhufaysyaha oo ay ka qoteen koonfurta waddankaasi Libnaan. Waxaana xusid mudan in gantaalkan waxyaabaha laga sameeyey firirka gantaalka lagu magacaabo Spike oo Yahuuddu ay ku rideen ururkaasi Xisbullah dagaalkii 2006 ayaa la tilmaamayaa in Iiraan ay ka farsameeyeen, waana dharbaaxo ku dhacday Yahuudda iyo weliba wadamada taageeraya ee Maraykanka uu ugu horeeyo. Haddaba gantaalkani lagu magacaabo Almas ayaa la tilmaamayaa in uu gaarayo, inuu yahay nooc 1 ilaa iyo 4 lagu kala magacaabo, 4 kilomitr ilaa 8 kilomitr ayaa la xusayaa inuu gaarayo. Sidoo kale waxaa laga gemi karaa agabka dagaalka gantaalada dhulkaahi. Sidoo kale waxaa la xusayaa inuu ku xiran yahay madax aad u weyn oo qaraxiisuna uu aad u sareeyo.
Waana gantaal loogu talagalay keliya in lagu duleeyo dabaabaadka. Waxaana la xusayaa in haatan Ukraine xitaa lagu arkay gantaal noocan la mida iyagoo isticmaalaya, kaasoo ah Javelin 148 ay Maraykanku siiyeen waddankaasi Ukraine. Sidoo kale gantaalkani Almas waa gantaal aad u horumarsan, waxaana la xusayaa in camera ay ku xiran tahay oo habeen iyo maalin markaasi wax duubaysa. Ugu dambayntii, waxaa la tilmaamayaa in kulan uu ka dhacay magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan, saraakiil Ruushka iyo Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayuu dhex maray. Wakaalada wararka ee Reuters lagu magacaabo waxa ay ila wareedyo aad u kala duwan ay ka soo xiganaysaa kulan ka dhacay Tehraan. Ujeedkiisuna waxuu ahaa in Ruushia laga dhaadhiciyo in dalkaasi Yeman kooxda ka dagaalamaysa Xuutiyiinta lagu wareejiyo gantaalada lidiga ku ah maraakiibta. Ilaa iyo toddoba ilo wareed ayaa la tilmaamayaa in umuurtani ay haatan ka heleen Reuters. Waxaana la xusayaa in Xuutiyiintu ay doonayaan, Iiraaniyiintuna ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan in loo gacangeliyo gantaalka lagu magacaabo Yakhont ama loo yaqaano B-800 Onyx, waana gantaal ka dhex bixi kara maraakiibta. Wakaalada wararka ee Reuters waxay tilmaamaysaa in Ruushka la helin jawaabta ay bixiyeen oo ah inay ogolaadeen iyo in kale. Waxaana la xusayaa in Ruushka ay wejiga ay ka dadbanayaan Sacuudi Arabia, kuwaas oo ka baqaya gantaalo riddo dheer oo loo gacangeliyo Yemeniyiinta, gaar ahaan Xuutiyiinta, inay ku weerari karaan gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, sida horey u dhacday, maadaama Sacuudiga iyo Yemanta Xuutiyiinta ay muddo dagaalamayeen, inkastoo haatan xiisadoodu ay qabowday. Xuutiyiinta dhankooda waa ay beeniyeen in kulan uu ka dhacay magaalada Tehraan ayna la kulmeen saraakiil Ruushka ah, ujeedkana ahaa gantaale inay helaan.
Kale soo dhawaada. Israel waxay sii wadaa duulaankeedii ballaarnaa ee ku qaaday dhulka Lubnaan. Waxay ballaarinaysaa iyadoo marba deegaan cusub oo ka fog deegaanadii hore weerarada ka geysanaysay weeraro ku qaadaysa. Dhimashada ayaana sare maraysa. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna waxay sheegaysaa in adeegyada caafimaadka ay gabaabsi yihiin, tirada dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay weeraradaasna ay sare u qaadayaan baahida loo qabo gargaar dhinaca caafimaadka. Taasoo jirta, kumanaan kun oo qof oo kalena waxay ka gudbayaan xadka Syria iyagoo doonaya inay Syria galaan. Kuwo kalena waxay rabaan inay Syria ka gudbaan oo ilaa Ciraaq galaan. Ilaa hadda dowladda Ciraaq ayaa dowladda garabka weyn siinaysa Lubnaan, kadib markii Ciraaq ay ballan qaaday inay bixin doonto shidaalka ku baxaya dhammaan isbitaalada gudaha Lubnaan. Run ahaantii, isweydiinta badan ee aan ku arkay falcelinta ayaa qayb ka ah Lubnaan iyo dowladeeda. Lubnaan dhab ahaantii waa dowlad u muuqanaysa sidii dowlad magacoyaala, sababo la xiriira inay tahay dowlad aada daciif u ah. Halkana waxaa ka jira maamul kumeel gaara oo xataa booskii madaxweynaha ayaa bannaan, ra-iisul wasaare ayaa shaqaynaya, balse waa nidaam kumeel gaara oo aan dhaqaalana haysan. Sidoo kalena meelaha qaar inta badan waxaa ilaaliya ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Ciidamada ay Lubnaan leedahana waa kuwo aada u tira yar, militari xooganna maleh. Taasi waa sababta loo arkayo dhaqdhaqaaqa weyn ee Xisbullah. Si kastaba ha ahaatee, hadda nidaamka kumeel gaarka ah ee u dhigma nidaam aan jirin ama meel ebera ama dowlad aan jirinba waxa ay culays weyn kala kulmaysaa duulaanka ballaaran ee Israa'iil. Ciraaq shidaal kaliya uguma deeqin Lubnaan, ee sidoo kalena waxay u furtay xuduudeeda, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ku dhawaaqay qorshe la doonayo in aanan wax su-aala ama shuruuda la weydiin dadka kasoo barakacaya dagaalada. Walow uu dheeryahay safarka Lubnaan ilaa iyo Ciraaq oo loo baahaya in Syria la maro, haddana waxaa loo arkaa garab weyn oo Ciraaqiyiintu ay u fidinayaan Lubnaan. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in ka badan 10,000 oo qof inay ka gudbeen xadka Syria iyo u dhexeeya Lubnaan, iyagoo ka barakacaya duulaanka ballaaran iyo duqeymaha bambooyinka culus ee Israel ay ku qaadayso inta badan magaalooyinka Lubnaan. Taasoo jirta, saraakiisha Israel hadda weli waxay ku maqan yihiin wadatashadooda ku aadan inay ballaariyaan dagaalka, iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu la sheegay inuu baajiyey isku dayii uu ku doonayay inuu khudbad ka jeediyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, halkaasoo shirweynihii guud ee Qaramada Midoobey uu ka socdo, inta badanna hogaamiyaasha adduunka ay ku sugan yihiin oo ay jeedinayaan hadalkooda. Baaqitaanka socdaalkiisana waxaa lagu sheegay inay la xiriirta xiisada sii kordhaysa. Aan ku salaamanee, Xisbullah waxay qaaday weerarkeedii ugu horeysay ee u adeegsanayso gantaal balastiga oo nooca ah ridada dheer oo la yirahdo Qadaar hal.
Wuxuuna noqonayaa gantaalkii u horreeyey nooca ridada dheer oo balastiga ah oo ay qaadayso Xisbullah kuna weerarayso Israel, gaar ahaana magaalada Tel Aviv oo ah xarunta Israel iyo magaaladooda ay u arkaan magaalada dhaqaalaha, waxaana ku yaala inta badan hay-adaha muhiimka ah. Xisbullah war-saxaafadeeda soo saartay waxay sheegtay gantaalkeedan balastigada ah inay la beegsatay ama ay ku bartilmaamsatay xarunta hay-adda sirdoonka Israel Mossad oo ku taala duleedka Tel Aviv. Waxay sheegeen in weerarkaasi uu u yahay jawaab weeraradii nidaamka isgaarsiinta Xisbullah ee la qarxiyey oo khasaaro weyn oo ururku kasoo gaaray. Ma jiro khasaaro weerarkan laga soo bandhigay, xilli Israel ay sheegaysa in nidaamkooda difaaca uu ka hortagay gantaalkan oo ah gantaalkii u horreeyay ee ridada dheer oo Xisbullah ay ku weerarayso Tel Aviv. Waa markii u horreysay oo la ogaanayay in sidoo kalena Xisbullah ay haysato gantaalkan balastigada ee Qadar 100 ama Qadar 110 oo ay soo saartay Iiraan. Hore waxaa loogu ogaa gantaalkan inay Iiraan ku hubaysay ururka dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yaman. Qadar 100 waxay leeyihiin madaxyo qarxa oo leh culays dhan 1000 kilogram, taasi oo muujinaysa sida uu burbur xoogle u geysan karo, isagoona socon kara masaafo dhan 1350 ilaa iyo 1950. Sidoo kalena wuxuu leeyahay masaafo la dheereyn karo la gaarsiiyo ilaa iyo 2000 oo kilomitr. Isku darka culayskiisa guud oo marka laisku daro madaxa qarxaya iyo dhuunta uu ku socdo waxay gaaraysaa 17,480 kilogram, taasoo muujinaysa heerka culayskiisa iyo burburka uu gantaalkan geysan karo. Waxaa u muuqdaa weerarkan sidoo kale fariin ay ku sheegaysa Xisbullah inay weli xoogan tahay, tanoo walaac ku ah Israa'iiliyiinta oo ka fakaraya haddii hal gantaal oo nidaamka difaaca celiyey, boqolaal gantaal haddii ay soo rido Xisbullah maxaa dhici kara? Marka ay arki karaan burbur weyn oo gaara, iyadoo wax walba ay samaynayso Israel si aan xad lahayn ay gudaha Lubnaan duulaan uga wado, bambooyin culusna ugu garaacayso. Sidoo kalena khasaarihii ugu sarreeyey ay Israel gaarsiisay ururka Xisbullah. Weli kooxda reer Lubnaan waxay u muuqataa inay ka fogaanayso dagaal dhab ah oo ay la gasho Israel, laakiin si cad marxaladan waxaa muuqanaysa inuu Netanyahu samayn doono wax walba si uu dagaalka ugu soo jeedo Xisbullah, dagaal rasmiya ayna la gasho. Intayna u galay daraasad cusub oo xarun ku taala gudaha Israel ay kasoo saardhay awoodda ay leedahay Xisbullah, taasoo walaac weyn ku beeraysa isla gudaha Israa'iiliyiinta. Aan idiin dulmaro wararkii ugu dambeeyey iyo weerarada ay qaadayso Xisbullah, sidoo kalena Israelna duulaanka ay wado. In ka badan 10 gantaal ayaa magaalada Hayfa oo ilaa 60 kilomitr u jidha xadka Lubnaan, oo ah magaalada ugu weyn ee weerarada joogteeyeen Xisbullah inay ku qaadaan ee dhinaca Israel, ayay ku weerareen tan saaki. In ka badan 10 madfaac oo kalena waxa ay Xisbullah ku weerareen deegaanada ku yaala gobolka waqooyi Israel ay haysato ee xadka la leh Lubnaan. Weerarada Xisbullah ay qaadayso ayaa saakay ahaa kuwo sara maray, waxaana la sheegaya ilaa hadda in ku dhowaad 60 gantaal ay Xisbullah ku weerarhay tan iyo saakay deegaanada Israel ay haysato. Waxaa cusub ayaana ah weerarka ay Xisbullah ku qaaday dhinacaas iyo Tel Aviv, iyagoo sheegay inay beegsanayaan xarunta hay-adda sirdoonka Israel Mossad oo la aaminsan yahay inuu hadda ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Israel, halkaasoo ku yaalaan godad dhulka hoostiisa ah. Sida warbixino kala duwanna lagu sheegay, inta badan qalabka iyo shaqooyinka Mossad waxay ka socdaan gudaha dhismaha qeyb hoose oo dhulka ah, si baa la sheegay uga fogaanayaan weeraro ay la kulmi kardho xaruntaas oo ah goobta ugu muhiimsan ama xarunta dhexe ee hay-adan sirdoonka Mossad ee Israel ay ku leedahay Tel Aviv iyo guud ahaanba xarunta ugu weyn ee Israel ee hay-adaas. Israel dhinaceeda way ballaarinaysaa duulaankeeda Lubnaan, magaalooyin badan ayayna ku fidinaysaa oo Bayruut ay ka mid tahay, iyadoo dowladda Lubnaan ee kumeel gaarka aan kasoo shekeynay awoodeedana ay dirayso baaq xoog leh oo ku aadan in fargelin lagu sameeyo Israel. Maanta Lubnaan keliya lagama soo weerarin, Syria, Ciraaq ayaa sidoo kalena waxaa laga weeraray Israel. Ugu yaraan saddex diyaaradoon duliyaha lahayn ayaa dhaqdhaqaaqa Iiraan ay taageerto ee gudaha Ciraaq waxay ku weerareen deegaano ka tirsan dhulka Israel haysato ee waqooyiga ku yaala. Dhinaca Syriana ugu yaraan hal diyaarad oo noocan duliyaha lahayn ayaa laga soo diray, taasoo ku dhacday buraha Golan Heights iyo qeybo ka mid ah dhulka Israel ka haysato Syria iyo saldhigyo halkaa ay ciidamada Israel ku leeyihiin. Tanna waxay noqonaysaa maalin ay weeraro saddex jiha ay la kulmayso Israel. Waxaa jira warbixin aan idinkaga hayno iskuday Israel ay ku doonaysa inay Syria weerarto, balse ka hor aan idiin sheego daraasad cusub oo kasoo baxday dhinaca Israel oo laga hadlayay awoodda Xisbullah. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa isagoo soo xiiganaya daraasad ay samaysay jaamacadda Reichman ee Israel, waxaa lagu sheegay in Xisbullah laga yaabo inay maalin kasta ku ridi kardho Israel in ka badan 3000 oo gantaal oo isugu Jira gantaalada ridada dhexe, kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dheerba. Daraasadan ayaa lagu saleeyey qiyaasta tilmaamaysa in Xisbullah ay riday in ka badan 4000 oo gantaal intuu socday dagaalkii 2006-dii. Waa dagaalkii labaad, kaasoo socday 34 maalin oo keliya, markaasoo la sheegay in ay riday Xisbullah 4000 oo gantaal, taasoo ka dhigan in celis ahaan maalin kasta ay ridaysay Xisbullah 117 gantaal. Marka la barbar dhigo awoodda Xisbullah oo ka saraysa kana awood badan waqtiga 2006-dii marka loo eego gantaalada ay haystaan, oo hadda waxay ku hubaysan tahay Xisbullah gantaalo balastiga iyo kuwa hypersonic-ga oo guuxooda ka dheereeya, taasna waxay keenaysaa inay khatarta sara madho. Sidoo kalena gantaalada hadday haysato ayaa in ka badan 10 jeer ama tobanaan jeer marka laisku soo laabo waxay ka badan yihiin gantaalada hadda ay Xisbullah haysato, taasoo lagu qiyaasa mararka qaar in ka badan 100,000 oo gantaal, oo suuro gelinaysa in Xisbullah haddii weerar dhab ama dagaal dhab ay ku qaado dhinaca Israel ay awoodo in maalin kasta wax ka badan 400 oo gantaal ay ku weerari kadho, ama ugu yaraan 1000 gantaal ay ku weerari kadho gudaha Israel, iyadoo gantaalada ay Xisbullah haysatan ay awood u leeyihiin inay gaaraan meel kasta oo ka mid ah Israel. Mase jidho haddaad isweydiinaysid sababta aysan iyagoo wax walba la kulmay ama khasaare ugu sarreeyay Xisbullah ay la kulmayso haddana inaysan qaadayn awoodda badan ee la sheegayo wax u dhigmo weerar ah oo ka dhan ah Israel. Waxaa la aaminsan yahay in aysan horey usoo marin ama aysan horey ula kulmin Xisbullah khasaaraha hadda ay Israel kala kulmayso, laga soo bilaabo beegsiga saraakiishooda ilaa qaraxyadii la qarxiyey nidaamkoodii isgaarsiinta, iyo hadda oo dulaan culus ay la kulmayso Xisbullah oo la arkayay iyadoo lasoo bandhigay qeybo ka mid ah gantaalada ay Xisbullah soo rida goobe ay ka ridaysay oo Israel ay beegsanayso. Inta haddaan warbixinta uga soo tagno, si la yaab leh hadda waxaa sare maray warbixinada dhinaca Israel kasoo baxaya ee warbaahintooda ay tabinayaan oo la xiriira iskudayga Israel iyo inay hadda bilaabeen saraakiisha Israel inay ka fakeraan in loo baahan yahay duulaan lagu qaado Syria, gaar ahaana aaga gobolka xadka la leh buuraha Golan. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa wuxuu sheegayaa in ka badan 40,000 oo dagaalyahano oo ka kala yimid Ciraaq, Yemen iyo Syria inay hadda ku sugan yihiin aaga ama meel aan ka fogeynba buuraha Golan ay haysato Israel, kuwaasoo ay ku yaalaan saldhigyo muhiim oo Israel ay leedahay oo halkaasi looga difaaco dhulka kale ee Israel haysato. Inkastoo la sheegay dagaalyahanadan aysan koox rasmi ah hadda ka amar qaadanayn, haddana waxaa suuragal ah, sida warbixinta lagu sheegay, in halkaa looga dhawaaqo dhaqdhaqaaqyo cusub iyo ururo cusub oo la dagaalamaya Israel, khatar weynna Israel ay kala kulmi kadho. Wargeyskan ayaa isagoo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan Israel oo aan magaciisa la shaacin wuxuu u sheegay: "Haddii loo baahdo, waxaan samayn doonaa howlgalo military oo Syria ah si aan u xaqiijino inaan aqbali doonin joogitaanka halkaas ee dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalyahanada ku sugan." Tanna waa tallaabo kale oo Israel ay ku muujinayso sida ay ugu socoto ama ay u doonayso inay dagaalka ku gaarsiiso guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Haddii marka hore Gaza ay weerardhay, hadda ay weerartay Lubnaan, haddana ay ka fekerayso Syria, waxay noqonaysaa in laisweydiiyo Syria iyo meesha xigtaba goormay weerari doontaa. Intaynu gabagabada gaarinna, saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka Donald Trump, oo horeyna madaxweyne usoo noqday, mar kalese doonaya inuu Aqalka Cad ku laabto, inay Iiraan isku dayeysa inay disho. Kadib Trump ayaa baahiyey fariin uu ku sheegayo in ay naftiisa halis ku jirto, ciidan iyo hub uusan hore u arag ay ku hareereysan yihiin, ayna sugayaan iskudayga Iiraan ay ku doonayso inay isaga ku disho. Trump ayaa horey intuu ku jiray ololihiisan uu mar kale ku doonay inuu Aqalka Cad dib ugu laabto wuxuu ka badbaaday ugu yaraan laba iskuday oo la doonayay in lagu dilo. Mid ka mid ayuu si dirqiya uga badbaaday kadib markii nin shiishyahanah uu dhegta uga dhuftay xabad, taasoo la sheegay inay uga socotay madaxa in lagu dhufto. Markii ugu dhaweyd uu dhiman kara Trumpna xilligaas ayay ahayd labada iskuday ee laisku dayay in lagu dilo intuu socday. Waxaana hadda hanjabaada cusub ee la sheegay inay ka imaanaysa Iiraan ay kusoo aadaysaa xilli xiisada ka jidha Bariga Dhexe ay sare marayso. Waxaana jira walaac ku aadan haddii dib loo soo doorto Trump baasiin ku shubi karo colaada Bariga Dhexe. Waqtigaasna waxaa la filan karaa in Trump uu hogaamin karo dagaal caalami oo ka dhana Iiraan, mar la arki karo in Maraykanku duulaan rasmiga ku qaadayo Iiraan lamada Ciraaq iyo wadamada kale ee Bariga Dhexe. Runtii waa wax khatar weyn ku ah dunidoo dhan dib u doorashada Trump. Walaacu ma haysta oo keliya Iiraan ee sidoo kalena Ukraine oo hadda ku tiirsan taageerada ay ka helayso Maraykanka ayaa laga yaabaa in ay caqabad weyn la kulanto, sababo la xiriirna Trump uu dhowr jeer ku celiyey in uu ka jiri doono Dhaqaalaha badan ee la siinayo Ukraine. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa tijaabiyey gantaal balastiga ah oo nooca guuxiisa ka dheereeya ee isaga gudba qaaradaha ah. Tijaabadan ayaana ka dhacday badda Basifiga. Waxaa lagu sheegay Shiinaha oo si dhif iyo naadira tijaabooyinka u sameeya inay tijaabadan tahay tii ugu horeysay tan iyo 1980-kii. Gantaalkan ayaa loo arkay inuu yahay mid casri ah, waxayna sare u qaadaysaa walaaca reer galbeedka iyo dalalka ay taageeraan ee xadka la leh Shiinaha, oo in ka badan ilaa lix wadan oo Philippine, Jaban iyo Taiwan oo u arko Shiinuhu inuu yahay dhul uu isagu leeyahay ayaa waxaa ka jira khilaafyo ku aadan isqabqabsiga lahaanshaha, taasi oo ah meelaha ay reer galbeedka iyo Shiinaha iska arki karaan. Bal Shiinaha oo hadda ah wadanka labaad ee dhaqaalaha adduunka, una socday inuu suuragal ka dhigi karo 10-ka sane ee soo socotay inuu hogaamiyo dhaqaalaha Maraykankana uu kaga horumaro, wuxuu sameynayaa horumarin weyn oo dhinaca gantaaladiisa, hubka kala duwan oo xataa nuclearka uu ku jiro, iyadoo hadda daraasado kala duwan oo Maraykanka iyo warbixino dhinaca sirdoonka reer galbeedka ay sheegayaan Shiinaha si aan hore loo arag inuu hadda u sameynayo horumarinta gantaaladiisa oo kuwa nuclearka ay ku jiraan. Barnaamijkii duhurnimo ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka xiga ee caawa aanu ku kulmi doono ama barnaamijkeena habeennimo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.